Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bas raacina hadduu Ilaahay dhaho insha Allah. Wandii basbaas intaan ka jaaji garaysanay. Bas yaraa raacina horta kow, kabacdina baska looga hiina sii raacina. Safar aad u dheer insha Allah, isla socod wanaagsan. Waxaa kor kasii mari doona hadduu Ilaahay dhaho Baxrul Meyd. Ma dul istaagino, markaan usii dhawaana idin sii sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Waan sii soconaa insha Allah. Safarka safar aad u dheer waaye, alxamdulilah. Meeshan hadda badan waxaa Baxrul Meyd, Dead Sea, Meekh Mooq, qof walba siduu u yaqaano. Waa bad aad u weyn, waa badii lagu halaago Qowmu Luut, badii lagu halaago waaye. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisid waayo oo loo dhahay Dead Sea ama maxaa loogu magacaabay Dead Sea, badda dhimatay. Waa bad aan hiir lahayn, waa bad cusbadeeda aad ay u dhanaan tahay. Xataa meelaha qaarkiis baad arki doontiin fiidiyooga cadcadaantiis, yacni cusbada oo saas usoo muuqda arki doontiin insha Allah. Aad ay u dhanaan tahay, hiirna malahan, wax hiir eh malahan, wax xayawaan ahna ma ku noola sida la sheego, sida malaayga iyo wixii lamid ah. Meeshaan hadda istaagana wax yar boosaan ka sameynaynaa, cunto yaroo take away ah kanaan kasii qaadanaynaa insha Allah. Ilaan safar dheeraana sii sugi doona biidni Illaahi tacaala, isla sii socod.
Waana kan baski meeshaas oo nasoo dhahay cabaara soo dhaweyneyna insha Allah. Xuduudka Jordan hadda sii gudbeynaa, lugaa lagu gudbaa insha Allah. Passport control iyo visa adduunaa sii marmareynaa insha Allahu tacaala. Kadibna waxaa.